Waxaan rabaa inaan ka hadlo weerarkii qaawanaa ee lamidka ahaa kii ka dhacay, maxay ahayd, ya kii Raaskamboni ka dhacay. Gacanqaadkii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana ayuu shalay soo qaaday. Maalintii waxaan nidhi, adigana Hawiyaad noqon, annagana Daarood baan noqonaynaa. Maxaa yeelay hadda waxaan leeyahay adigana Xasan Maxamuud baad noqon, Soomaali inteeda kalena Soomaali bay noqon. Nin kastaba cadaawaddii waad ku beertay maanta, ogow middaa iyade. Waxaan aad ugu mahad celinay ciidamada Gada, gobolka Gada iyo Jubbaland oo ehelkoo ah oo la yaqaano oo dhiiranaa lagu ogyahay inay maanta guulaysteen, berrina ay guulaysan doonaan sidii Raaskamboni ay ugu guulaysteen. Waxaan rabaa inaan dhaho tixdi gabayga ahayd ee Sayid Maxamed uu ku weeraray ninkii ahaa Colijoog Sugulle oo ahaa sayidkaa ka baqay geelayaga seeta soo degay. Sayid waxaa lagugu maalayaa aniga sac wey, saakana waxaa sahan loogu diray labi sagaalaade. Sayidka markuu gabaygii maqlay, ciidamada daraawiishtuu diray, wuxuu yidhi Colijoog iyo geeloodiiba hala keeno. Arrintaa iyada ahayd qadarka Allay ku dhacday, waa la yeelay. Colijoog oo nool baa la soo qabtay, geelina waa la soo xareeyey. Sayidka markaasuu jawaab ka bixiyey, wuxuu yidhi: geela siisahaygii arkee seeta laga ceesh ee suudigii lagu eriyey soolka iyo hawdka ee lebi sagaalaad baree Saaxil loo qaxiyey. Sayid baa ka baqi waa halaan saabka galahayn. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay, alla hadalka saxariirsanaa waa sab alabkeeda, waa sawirdo Colujoogga yidhi saajac baan ahay, saraakiil lugayra ah yuu saatan leeyahaye, haddaad Sugulla caynaansho tahay sidan ma yeesheen, waa lagu sixree kumaad dhacdeen surun cariiriyoode. Sirqayaha waxaad raadsan waa sababo mowdkiiye, adaa saadsanaysa inaad soofka kaa dhacay waad siraadsanaysa ila Sugulow silac ma joogteen, saakana maxaad odhanaysaa saajac baa tahay buu yidhi. Waxaan hadda marka leeyahay, shalay buu wuxuu weeraray Jubbaland Raaskaamboni oo wiilka jooga ee ku dagaalamayo wiil Soomaaliya uu yahay, madaxweynihii Soomaaliyana uu asaga sheeganayo, oo wax la dilo iyo wax badda isku tuuro iyo wax gobolka waqooyiga bari ee Gaaris ama countiga Gaaris u soo firxado oo Kenya ah iyo wax laqa qabto oo maanta xabsiyaha ku jiraan ayay noqdeen. Maantana wuxuu weeraray gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Xasan Maxamuudow, ilmaha Soomaalida wiil Kahawiye iyo wiilka shanta qoys ee magaca Daarood ah, magaca Soomaali ah, maanta hasho inay kugu fiirinayaan. Waxaa kugu fiicnayd maanta heerka ugu fiican keliya oo sharaftaada ku soo noqoto ilmaha Soomaali oo dal iyo dibaddaba ku dhegaysanayaan in aad tidhaaho waan ku fashilmay waana iscaasilay, ha la ogaado. Hadalkaa keliya ayaa sharaftaada soo celin. Haddana waxaan ku leeyahay iscaasil adduunyada iyo Soomaali labaduba si ay u ogaadaan inaad nin hadaf la-aad noqoto. Waxaan u mahad celinay ciidamada qalabka sido ee gobolkaa ka dagaalamahayey ee odayaasha caamka ee madaxweyne ku-xigeenka Sayid ka mid uu dagaalka hogaaminhayay ay ku guulaysteen. Waad ammaanan tihiin, aad baad u ammaanan tihiin. Annagana waa idin garab taaganahay, naf iyo maal iyo afka iyo addimahana waa idinku garab taagan yihiin. Nasabnimadiinni baad muujiseen in uusan nin daalim ee dhulkiina cagaha soo dhigin ama uusan wax gacanta uusan oo lidan addoonsanin. Nasabkiina taasaa lagu ogaa, waadna samayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Jubbaland iyo Gado oo gobolkoo ah yaad saaka u mahad celinhayaa guushii ay ama mar hore soo dhaliyeen ama haddana ugu dambaysa shalay ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rabnaa inta yar ee soo hartay ee shalay biyaha iyo laydka laga gooyey in la xaxaabsado, shaqadhooda dambe ilaada maqlin. Guulaysta, waa idin garab taagan, wabilaahi towfiiq.